Kulanti wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii dhallinyarada waad inooga barateen toddobaad walba haadaha iyo kale. Barnaamijka dhallinyarada ayaa toddobaad walba waxaan kusoo qaadanaa ama aan ku lafagurnaa arrimaha la xiriira barbaarta, kuna soo gudbinaa arahdooda. Toddobaadyadu kala duwan ee toddobaadkani ayaa waxaa barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa dhallinyarada xilligan jirta marka ay timaado xiriirka, keebay qiimeeyaan lacagta iyo jacaylka. Waxaana toddobaadkani barnaamijka marti igu ah Farxaan Maxamed Xaanshi oo ah shaqsi u dhaqdhaqaaqa arrimaha dhallinyarada, iyo weliba Cali Cabdikariim Cusmaan oo ku magac dheer Cali Wadani oo xubin ka ah ururka YUSOM oo ka dhisan xaafadda Islii ee magaalada Nairobi. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada TV.
Axmed, waa dhownahay, aad iyo aad uga mahadsantahay.
Waana mahadsantahay.
Dabcan topic aan ka dhawaajiyo waad maqashaan ama qodobka dhallinyarada xilligan jirto marka ay timaado xiriirka keebay qiimeeyaan lacagta iyo jacaylka. Waxaan ku horumarayaa Cali Wadani maadaama uu magaca Wadani uu wato.
Waa mahadsan tahay Axmed, marka koowaad iyo marka labaad. Aniga markaan ra'yi ahaanteyda iyo ururinteydii iyo dhallinyarnimadeeda aan fiiriyey, waxaa ila wanaagsan lacagta. Waxaana mar kasta halkudhigga koobaad ee ururka, macnaha xiriirka uu ku dhigmaa lacagta iyo dhaqaalaha. Maxaa yeelay Axmed, dee laba qaawan isma qaado, waatay Soomaalidu dheheen. Dee adigoo waxba haysan gabar islaameed oo reer joogto wax usoo toosisid waa qalad. Anigana dee gabaraan waxba haysan aniga iyadoo waxba iskuma tari karno, laakiin haddii labadan un dhinac lagu tiirsan yahay oo meel faraha laga dhaqda la helayo, markaas bay wax socon karaan ila tahana marka.
Waa tahay, aad baad u mahadsantahay, waana soo dhaweynaan ra'yigaada. Hayo Farxan, adiga.
Axmed, waa mahadsan tahay. Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waa ku mahad celinaya adiga iyo bahda Somali Channel barnaamijyadan aad ugu talagasheen dhalinyarada, waan idinkaga mahad celinaya mar walba. Markii loo soo laabto, aniga fikirka Cali fikir ka duwan baan qabaa. Waxaan aaminsanahay inuu maarata jacaylka wanaagsan yahay. Lacagta waxay keentaa interest ama maaragtay masaalix bay keentaa, laakiin jacaylka markuu yahay labadan qof jacayl ay isku guursadaan ama jacayl mustaqbalkooda lagu dhiso, waxyaalo fara badan bay isla qaban karaan. Laakiin markii lacag lagu dhiso, qofkan lacagtu fiirinayo, kulamaa lacagta ay ka dhamaato, macsalaamo. 2 wiig ka hore waxaa maadaama aan u doodo dhalinyarada, 2 wiig ka hore waxaan la arrin dhacday. Gabadhii wiil isqabay baa wiilka xogoo wuxuu shiid buu noqday oo lacag la'aan buu noqday. Gabadhii u timid waxay ku dhahday, "Niyahow, maadaama aad lacag la'aan noqotay, waxaan kaa codsanaya bal inaad dalaaqadeeda siisid." Marka waxay u muuqataa lacagta inay maarata interest tahay oo maaragtay gabdhahana ay ku raacayaan wiilashan intuu lacagta haysto. Maalintii lacagta ay ka dhamaatana aad arkaysaa gabadhii oo maaragtay raadinayso sidii wiilka guriga uga tegi lahayd oo maaragtay nin lacag leh maaragtay ay u raadsan lahayd. Marka aniga waxaan aaminsanahay dad jacaylkan oo dadkan ay jacaylka isku guursadaan, waan arkaa hadda ka hor hataa dad waxaa jiray yar aan saaxiib ahaan jirnay oo wuxuu jacaylkooda wuxuu bilowday 1997 buu bilowday jacaylkoodii. Waxay isguursadeen 2005-tii isguursadeen. Marka waqti dheer bay wada socdeen. Gabadha laga yaaba hataa in dad fara badan oo xoolo qaba inay soo dooneen, laakiin waxay dhahday wax walba xoolaha waa la heli karaa, laakiin jacaylka wax walba ka muhiimsan. Beryahan dambena waxaa arkaysaa 2015-ka dhalinyarada joogto inta badan ma fiiriyaan jacayl, waxay fiiriyaan lacagta. Waxay dhahdaan dhalinyarada beryahan waxaa jira maamaha ay keensadeen ay leeyihiin, "Nin badar qabaa baashaalo, nin badar qabaa baashaalo." Marka dee ninka badar qabo markuu leeyahay ha baashaalo, ninka badar qabo markuu maanta gabadha guursado, laga yaabo inay maarata 2 maalin gudahood ay wada joogaan, maalin saddexaadna uu yidhahdo, "Nin waad iga soo booday." Marka jacaylkii baa qaraar dhalayo. Maxaa yeelay ninka markuu lacag leeyahay hawadiisu iska fara badan tahay, wuxuu iska jecel maarata gabar walba oo jidka maraysa, wuxuu jecel inuu maarata iskala qabsado, maarata waa wixii cusub caalamka jecel maban.
Waa tahay, markaan usoo noqday Cali Wadani, maxaad u sababeynaysaa in ay lacagtu muhiim u tahay?
Wax badan baa u sababeynaya Axmed. Horta maxaa waaye, macnaha anigu qoraallo badan aan ka suubiyaa jirta lacagta ama dhaqaalaha. Horta lacag markii la hayo, dhaqaalaha laga hadlayaa. Qofku wuxuu qabo, ninkii beer qaba waa nin lacag qaba maanta, ninkii laba gaari qaba waa nin lacag qaba. Marka qof markuu dhaqaale qabo, lacagtu waa furaha adduunka, wax kastay kuu fura kartaa lacagtu. Maxaa waaye Axmed, maantayto dee markaa lacag haysatidoo $1000 ama 2000 ama 3000 ay kuu qoontay, guriga intaa imaatid maanta aa walaashii soo doonatid ama gabar aaba soo doonatid Axmed, oo maanta intaa neef geela qashid, gaari soo karaysid intaan, dee maxaa waaye, cidduna way farxayaan, dhagta wax la isugu sheegaya, wiil khataraha gabadhii guursadaa leeyahay, waa la isku habarwacayaa. Dee laguma weydiinaya waxaa tahay dhinaca dambiyo nin xun inaad tahay, nin gabdhaha dil inaad tahay iyo nin fiican inaad tahay, macnaha xaggee kasoo jeedaa, xaggee lacagtaa keentay, ma xaaraan baa, ma xalaal baa, ma xoolihii la bilaqaysto Soomaaliya ka tagtay baa, ma lagu dhahay waxaas. Laakiin muu wataa farxiyuu wataa baasha. Anigu horta lacag ma u aqaani, farxiyaan u aqaanaa. Farxiyana maxaa ugu bixi? Waa dad ka farxiya waayo. Marka dee isku mid ma aha nin macnaha waxaa ku dhahay kasoo tegey, nin ciddiisa kasoo toosay oo caruur ooyeysa caano u lahaa inuu caasho kale la hadlo, caqligan ba keenin adigoo waa ogtahay. Laakiin markuu hadda ninka jeebka u qosay, hadda waxaa laga yaabaa gabdhaheen inay dhahaan badanaa Ma guursanin nin laba naag qaba, laakiin aniga, Axmed, waxaan ogahay nin saddex naag qabo maanta lacag badan haddii gabadha hesho oo dee dahabka u gadiyo, gaariga u furayo, xagga geynayo, xaafadda ugu fiican dabaq u dhisaya, khayr Allaha siiya, afuray intay noqoto iyadoo raalliya bay guriga degaysaa. Laakiin adigu nin iska dhalinyaraayo maanta iska isliyo kale dhallinyaradeena waxba haysan maanta oo jacaylka adduunka qabo, gabadha indhaha u dhimanaya dee oo 15 sano isagoo la socday, haddii maanta nin Maraykan ka imaado ama uu ka imaado wadamada qurbaha ama xoogaa hanti uu haysto ama la wiilkan waxaa dhalay MPga xaafadan Kamukunji dhalay haddii la dhaho, gabadha way kaa tegaysaa, xaggaas fariisanaysaa. Xataa gabdhaha bas kaba dhaafba, xataa ragga maanta interestiga waxaa laga yaabaa anoo gabar aan jeclan 15 sano oo ninka dhalinyarada waxba haysan hadduu xoogaa helo uu gabar arko maanta Maraykanka joogta ay Facebook iska bartaan oo ay dhahdeen waxaan joogaa Sweden ama waxaan joogaa Australia, hamigiis wuxuu siinayaa iyo jacayl badan iyo wadnihiisa wuxuu dareemaya inuu gabadhan mar kasta uu la hadlo. Waxaana keenaya dhaqaalaha, maxaa yeelay gabadhaas wax kasta u furi kartaa, baasboor caalami ay siin kartaa, lacag iriduu rabay furi kartaa, maqaaxidu rabuu ka soo casheyn rabaa, hotel ku dhabu kula kulmi karaa. Laakiin laba qof oo xataa maxaa waaye maanta meeshay kula kulmayaan, xataa waalidkii macnaha aan hore cashada gabadha u soo qaadi karin. Waa ogtahay gabdhaha Nairobi maanta marka xaafadda imaanaysa waa inaad jibiskaagii iyo waxyaabaha iska habaysantahay oo nin nool aad tahay. Haddaadan nin nool ahayn oo xataa maqaaxida aad soo mari karin, dee wax kugu falaya. Anigu waan soo maray inaan intaan anoo nin iska dhalinyara aan gabdhaha shukaansado, gabadha markaan la hadlay inaad erdayna waayahan markuu arkina waan kugu xiisee, laba qof oo lamaanana waa ahayd aan is aragno la dhaho, dee horey jabsi wax u soo qaad, dee waxna ma haye moota anigaa cid ku dul noole oo iska maskiine, walaali waxba ma haye. Dee markaan dhaho waxba ma haye laba jeer waa leenacaya. Marka leema dhahay ha imaanin, waxaa la ciddii waan ka maqanahay, meesha ma joogi, camalaa la raadinaya moogta iyo waan xanuunsanahay ho cidda jaama dad badan caawa cidda joogaan. Laakiin haddaan dhaho habeenkii inaan caawa jabsiyaan soo helay waxba diyaara oo Nakumatt baan soo maray, waxaa leeyahay ha diyaar waa ani basaa guri jooga ama qol baa iska banaan ama habarir baa saan oo joogtee imow ciddan aan ku bare, nin fiican baa taa moogta adigu caawa waxbaa wadaaye.
Marka waxaad aaminsan tahay?
Marka anigu dee waxaan aaminsanahay lacagtu inay fiican tahay, lacagtu wax furi karto. Ninkii wax haysta baa macnuhu Soomaalida waxay dhahaan ninkii qada haystaa quraac loogu dara, Axmedow. Marka maxaa waaye maanta aad markaa shaqaysatid xoogaa haysatid oo laba dukaan wax leedahay, xataa cid wax ku demaysa ma weynaysad, banki kastaa wax lagaa siinaya, waddo kastaa kuu furmaysa, xataa adoo wax badan kuu xataa dhaqaalaha xoogaa markuu kuu bilowo saddex dukaan leh, haddii maanta aroos badan oo 10,000 aad haysan laakiin 8,000 aad haysatid, 10,000 oo dayn waxbaa helaysaa moota. Laakiin anigoo meel iska fadhiyo maskiin isko aad waxba qaban haddaan idiniyow dee waxaan rabaa inaan gabadhaan doono helo, gabadh quruxsan aan helo. For example, maxaan ku tusi karaa maanta? Waxaa arkaysaa nin lacag badan leh oo fool xun, laakiin wuxuu qabaa gabdhaha ugu quruxda badan. Adiga adoo laga yaabo nin qatar oo kale xiran oo lixda lixdoodka siiyo ilaahay foojignaan oo fikrad badan oo abwaan oo wax dhalis badan, dee gabadhu kuma rabto ilaa farxiyo ma wadatide, gabadhu farxiyo rabtaaye.
Waa tahay.
Geeraaro badan waan ka diyaariyey, waan barnaamijkan ku dhex wadi doonaa.
Geeraarada waan usoo noqon doonaa, barnaamijkana waa uu sii daba dheeryahay, muddooyin buu inoo socon doonaa hadduu Ilahay idmo. Waxaad ka shanqarisay in aad tiri markaad dhowr kun oo dollar aad wadato in si fiican lagaaga tumi karo. Laga yaabaa dadka qaar raggu waa iska dhib badan yihiin bay yidhahdaan Soomaalidu ama dumarka ay ku maamahan. Xoogaa deyn intuu soo qaato qofkaasoo lama dhigi karo in macnaha uu reerka u baabul xuufteeyo, dee markii hadhowdii ay gabadhii u aqal geystan uu salka ku dhufto nolosha dhubta loo kortayo, soo lama dhigi karo ayadana?
Waa sax, Axmedow, waa fikradda dhabta meesha ku jirta oo la ogaado in waxaa dhaca, waxaa jira waxaa la behind the scene, dadku waxayna arkin ee qarsoon baa jira oo u baahan barashiyo fikrad dheeraad iyo Ilaahay in badan dadku Ilaahay dee Qur-aankiisu ku inuu kala fadilay uu qaarba qaar kale macnaha kala aqli badan yihiin, kala fikrad dheer yihiin, kala wax og yihiin, soo maaha? Marka nin baa laga yaabaa macnaha dadku waxaa ma fahansano. Dadku waxaa waaye anigu horta Soomaalida abwaaniinta waxaan arki jira dhahaan ragga aqligooda wuxuu galay qalbiga, dumarkana aqligooda wuxuu galay indhaha. Laakiin hadda waxaan dhihi karaa Soomaalida hadda joogta maadaama kale yaa dhacay kulligoodu, inkastoo inaga wax badan ka faqayso, Soomaalida aqligooda indhuhu galay oo dadku maanta waxay fiirinayaan aragtida koobaad. Maanta waxaa laga yaabaa qofku inuu arko labiskayga maanta aan ku labisanahay, suudkayga inuu arko, laakiin inuu arkin maxaa ka dambeeyo jira, maxaa kaloo jira, ninkan muxuu ahaa raantiisii, muxuu kusoo koray, aqoon intee la egu leeyahay, fikrad intee la egu leeyahay, muxuu soo saari karaa, muxuu qaban karaa, waa maxay maskaxiyan muxuu ka qaban karaa, xoogiyan muxuu ka qaban karaa, qofku muxuu kusoo dari karaa bulshada, muxuu xaloo keeni karaa, cuqdad intee la qalbigiisa intee buu nadiif yahay, intee buu qofkaan saaciideyn karaa, jacayl intee la eg buu qofka tusi karaa. Ma la tusay waxaas. Laakiin waxaa leeyahay, Axmed, oo maanta haddiiba laygu arko gaari yarna inaan wato, sheeko yar waxaa jirta aan ka akhrinayay Facebook aan ka akhrinayay. Marka waxay ahayd sheeko qosol badan oo aan la yaabo, macnaha lacagtan ay taageeraysa pointiga hadday ahayd. Waxay ahayd wiil baa macnaha gabadh isjeclaayeen, gabadhana gabdhaha saaxiibadeeda dhalinyarada wuxuu sheegi jirtay wiilkaas ayaan saaxiib la'ahay, wiilkaas waa wiil khatara, macnaha wiilka wiilku fiican jacaylkayga wax bay ka sheegi jirtay. Maalintii kaleta gabadha dhalashadeedii yaa la gaaray. Marka saaxiibadeeda, akhyaarteedii, dadka dhan maxay ka dhacaysa maanta inay dhalashadeedi jirto, uuna weliba uu ku casuuman yahay guest of honor waxay dadku dhahaan, ee maanta qofka macnaha xushmadda kula siinaya shirkan kulanka lagu casuumay inuu yahay saaxiibkeed, ee ha arkaan hana ka qabaatan hadiyadda u keeni doonaan, ha arkaan maadaama hadiyad qaali ay ka filanayso nin lacag lan uu ku haleynaysay u imaado la. Marka dadkii oo dhan baa imaadeen, hadiyaddii waxaa bilaatay, dhalashadeedii aa bilaatay, qof kasta inuu hadiyad keenaa la bilaabay.
Ugu dambeyntii wiilkii wuu soo daaha, iyadoo markaas cuncunaysay saaxiibkaa mu imaado, mu ka soo gaaro, maxaa markii dambe u imaado calaa ayati xaal. Marka way farxday, farxad weyn bay muujisay, dadka dhanna way farxeen, wayna tustay waa kan saaxiibkay, iyadoo ku faanaysa ma inuu gambinaya umalinayseen, waxuu ku dahay murashaamish ugu maqnaa, waa kan wuu imaaday, haddana ha loo sacbiyo, ha la soo dhaweeyo, ha xushmeeye. Ah, markuu soo galay maxay dhahday? Maxaa marshuruud ahayd marka inuu hadiyad qaali u keeno dadka dhexdooda saasay kula xirta hadiyad la shuruud baa tan kuusoo sheego, anigana jabsiga loogu xireeyey, hadiyadda meel kasta way jirtaa, hadiyad qaali inuu keeno. Marka waxay dhahday hadiyadiina dadka hortooda inuu ku guddoonsiiye filaysa, hadiyadiina guddoonsiiye laba xabo mukati, dadka ay dhahaan Kiswahiliga ay dhahaan dadkan Kenya, laakiin anagoo Soomaaligu ay u yaqaanaan rootiga ama qubsigana luqadda Carabiga lagu dhaho.
Qubsi iyo rooti.
Iyo meel kastaa joogaan. Marka bay rootigii oo yar oo laba isleedhow camal isku dhigsan u dhiibay, dadka hortooda ugu dhiibay. Haddana gabadha way xanaaqday, weliba meel xun ay ku tuurta. Macnaha wuxuu dhahay intaan basan ku awoodo aan ku keena. Way tuurtay, maxay nagala tagay dhada waxaan waxay gaajada waa weliba intay xanaaqday oo waji waxaan ku fiirso wajiga u bedeshay, waxaan ka filayn macnaha meeshan xamaasada ka kacday. Asagiina markaasuu naxay, wuuna xanaaqay laftiisu, hadiyadda uu keenay waa la tuuraa, ma ogtahay? Ilaa adigaba hadiyada Axmed oo aad soo keentay haddii la tuuro. Markaasuu ka daba tagay hadiyaddii, wuu soo qaaday, wuu kala faray labada xabo mukaata, wuxuu ka soo dhex bixiyay laba wax. Wuxuu ka soo dhex bixiyey fure, muxuu dhahay? Furahan waa fure gaariga adiga aan kugu talagalo banaanka yaalla inaan ku siiyaan rabay. Kanna waa xabad faraanti ah, waa faraantigii meherka ku dhici lahaa, mugtay? Macnaha adduunka waxaa la isku mehersaa dadka gaalada waxaas faraantiga. Faraantigana waa faraanti meher ahaan ugu talagalay, waa faraantiga hadda adduunka ugu qalsan dadka lagu mehersanayo dhaha inaan kugu mehersadaan rabay, laakiin maadaama aad tuurtay, dee waa tuurtay, ma haddii aad tuurtaa ma tuuranaysaa. Markaas gabadhi maxay subisay? Way baryootanta, waxay dhahday iga raali noqo, cafisaan dalbanayaa, cafi, guurkeenina ha dhaco. Marka maya mayuu dhah, waan fiirinayay dadkii wax yar ku shukriya wax weyn ku shukriya, soo maa? Marka dadku ma fiirinayaan qofkan wax yar wada laftiisu inuu wax weyn ku fadhiya dhici karto, fikrad ahaan, aqal ahaan wax fiican ku fadhiyo, laakiin lama fiirinaya, waxaa la fiirinayaa dhaldhalaalka. Ingiliishkan waatay kuma amahayn "All that glitters is not gold." Macnaha wax kastoo dhaldhalaalaya maaha waxa muhiimkii dabtaha, maaha waxaan dhaldhalaalaya dahabkii maaha.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay, ra'yigaagana waa soo dhaweyneynaa. Waxaan fursad siinayaa Farxaan. Dabcan Farxaan, waad maqashaa ninka odaga inuu ka dhawaajiyay in wax walba ay lacagtu ka muhiimsan yihiin, xitaa jacaylku naftarkiisa waayadan dambeba uu galay ee lacagta. Haddaadan xisaab ka wadan dee aadan la sheekaysan karin gabadhaad u baahan tahay. Bal ka war adigu maxay kula
Waad mahadsan tahay saaxiibkii. Qiso kale aan ugu daray oo jacayl ku saabsan. Waxay ka dhacday Isliiba, ka dhacday 2012-kii. Waxay ahayd gabar baa saaxiibkii socda, wuxuu ka dhawaajiyey chips-ka chickenka cashadu ka dhawaajiyey. Marka ayadana arrintaasay khusaysaa. Gabar baa wiil soo wacday saaxiibkeed, waxay dhahday caawa waxaan u baahnay inaa cashii soo qaado. La socay dhahday, Kenyaanna waa ah. Marka wiilka madii la yidhi Kenyaan, marka maskaxda u horeeyo qofka hadduu dhaha Kenyaan oo Kenyaan ka yimaado kale, wax u horreeya oo niyada gashanaysa xitaa qofkan booshu jecel yahay ama ugaali buu ku haystaa. Wiilka maqaayaduu tagay, wuxuu soo qaaday ugaali iyo sukuma buu soo qaaday. Gabadhii cashada habeenkii cidda sidee ku dhaaftay. Ninkii cashada markuu keenay ugaaligii, hakii waa la ismacsalay. Markii la ismacsalay wuxuu dhawaata cashadii dhigo. Markuu baxay kadib haddii soo qaado, waa ugaali baa meesha taal. Gabadhi habeenkii marka sidii cashalaan ay ku dhacday gabadhi, ma fahan? Marka inta badan jacaylka saasoo kale waa interest ama maaragtay wax khaas buu leeyahay. Aniga waxaan joogay Islii, waxaan joogay 2013-kii, gabar lagu meheriyey $25,000. Waxaa lii sheegay 2 bil kadib ama 3 bil kadib inuu maaragtay barnaamijka uu kala kacay, gabadhii la furaa lii sheegay. Waxaan lagu meheriyey $25,000. Marka wax walbo qarash fara badan la geliyo oo maaragtay waqti badan la geliyo oo qarash fara badan la geliyo, waqti u dambeysa way burburaan. Maxaa yeelay Ilaahay raalli kama ahan, naftaa dhibaysaa. Maxaa yeelay dad gabdhihii kale oo guursan lahaa baad fasaadinaysaa. Maxaa yeelay waxay leeyihiin heblaan intaas lagu meheriyey, aan haddii intaas lagu meherinayn waan iska joogi. Taas waa arkaysaa baryahan dambe guurka aad buu u yaraaday. Waxaa arkaysaa guurka aad buu u yaryahay haddii furninkan aad u farbat. Maxaa yeelay dan baa la isku guursaday. Haddii dantan beri gabadha ay kaa weyda ama wiil kaa waayo, waa waddada ku qulqul, waddada ku beriyahan waa aragtay heesaa soo baxo la yidhi waddada ku qulqul baa jirta. Marka waa intaas saas khaas ah. Waxaan ana aaminsanahay wax walba intay ka wax walbariyin bay ka baraka badan yihiin oo maaragtay ay ka wanaagsan yihiin. Waqti hataa xadiiska Nabiga waa kii uu lahaa ninka awoodi karo ha guursado. Lama dhihin ninka dollar haysto ha guursado, ninka wax yar uu cuno haysto ha iska guursado, laakiin lama dhihin dollar iyo billion iyo lama dhihin. Marka aniga waxaan kula talinaya, waxaan saaxiibka uu sheegaya aniga ma baqaan, waa iska dhalateed, waa wax maarata hadda maanta keenay aan single motherska ama maarata furninka farabadiya adduunkii maanta farabadiya oo arkaysaa maanta marka hadda xabad aad joogto, marka maanta interview qaado, waxaa arkaysaa boqolkiiba haddii aad la sheekaysid, haddii aad fiiriso kale interview ka qaado kale, 80% oo kale, waxaa arkaysaa 55% ama 60 oo kale dadka maamooyinka badankood waa iska single. Maxaa yeelay lagama fiirsanin, wuxuu ahaa guur ku xiran shuruud buu ahaa. Shuruuddii maalinta la waayana waa way kolley way dhacday. Marka ani dadka dhegeysanayo dhalinyarada hadda guurdoonka waxaan leeyahay lacagta ha fiirina, lacagta Ilaah baa keena.
Waa tahay, waan u soo noqon doonaa dhanka waanada. Farxan, waxaad ka dhawaajisay in guurku uu ku dhisan yahay ama uu ku wanaagsan yahay farxad iyo kalsooni uu ku dhisan yahay. Inta badan waxaa dhacdo in lagu hingoobo Qarashaadka badan ee ku baxo, sida aad ka dhawaajisayba, burburka qoyskana uu horseedo. Dad badanna ma aaminsano in jacaylka uu wax walba ka horeeyo, labadii jacayl isku fahantahay in inta badan qoyskoodana uu raago. Marka adigu ka Farxan ahaan, maxaad is leedahay waa looga hortegi karaa ama waaba lagu wacyigelin karaa dhalinta?
Dhalinyarada horta waa inay fiiriyaan dhibaatooyinka. Waxaa la yidhi taariikhda horta ha akhriyano, ha fiiriyano bulshada dhibka haysto, furniinka fara batay. Gabadha maanta faa'iido uguma jirto in hata $100 lagu qarash geliyo arooskeeda, 3 maalin kadibna ay noqoto single mother ama ay noqoto gabar garoobe. Ma fahanta? Gabarnimada waa shay qaali ah, ma fahanta? Marka taas haddii ay gabadha lacag iyo waxaas ay keento, ninkan beri gabadha lacagtii iyo qarashkiisa qarash gareeyay, beri kamaalin tu ku quruxsan buu arki, tan uu iskaga tegey ama maseera geli, siduu ku burburi. Ma fahanta? Marka aan waxaan dhihi lahaa dhalinyarada ha ka fiirsadeen guurkooda intaysan lacag iyo waxba gelin. Maxaa yeelay hataa gabdhaha qaarkood haddii uu jacayl rasmi uu jiro, hataa gabadha waxaa laga inay ku dhahdan hataa meherkeyga oo kale $500 ama $200 besaan yaan kugu xiray, laakiin waxaa la leeyahay lagu meheray $10,000 iyo waxaas jacayl ma ahan, mustaqbal lama rabaan. Hataa dadkaas leeyihiin $10,000 ama $30,000 waxay og yihiin inuu ninkan beri furi doono. Marka wuxuu leeyahay ninkan maadaama beri uu furi doono, waxaan rabaa in gacan qabsi aan ka dhigto ama aan ku dhaafo lacagtaas ama maarata meel ganacsi aan ku furto. Marka way ogsihiin, waaba signal oo maarata way og yihiin in maarata waxaan ay dhici doonaan haddii arrintan dhacaan. Badanaana ragga badankood maba oofiyaanba, maba oofiyaan. Waa arkaysa, waa yaryihiin, aad bay u yaryihiin. Gabadha 15,000 lagu meher inay marka gabadha la furay 3 maalin kadib la siiya way adag, way aad boqolkiiba 0.0.01 way ka sii yartay. Marka gabdhaha waxaa leeyahay hasdaalinina, waxaanan helayn hasku daalinina. Kan maskiinka wax ku dhaama ma laha, ma fahamta? Kan maskiinka wuu kuu soo qaraabi, wixii hore wuu kuu keeni, mana kama siin. Maxaa yeelay ninkan markuu miskiin yahay waxba iska haysanin, damac kale damac fara badan ma gelaya. Wuxuu leeyahay intaan haystan intaa hays bal ku samir, ma fahamta? Laakiin markuu ninka lacag uu leeyahay waa iska faataalo, wuxuu rabo sameynaya, ma fahamta? Inta badan hataa fiiri dadka lacagta leh, taajiriinta oo kale fiiri, hataa carruurtooda fiiri, carruurtooda markaa fiirsato arkaysa waxbaa si keex. Waa practical aan arka, fiiriya haddaad been wanaagsan, bal fiiriya, waxbaa si keh. Laakiin dadka masaakiinta oo maskiinimada ku soo koray oo maaragtay guurkii iyo mustaqbalka soo sameeyey, waa arkaysa waxay ku nool yihiin nolol fiican bay ku nool yihiin, waxbay barne. Hadda dadka adduunka u horumaro oo maaragtay haddii ahaan la jaamacada, haddii aan la secondary, badanaa waa dadka masaakiinta maskiinimada ku soo koray oo maaragtay habeena soo qaday, habeena maaragtay wax soo cunay.
Waa tahay, aad buu umahadsan yahay Farxaan. Waa tahay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, qofka lacagta leh markuu uu sameynayo aroos waxyaabo badan buu sameeyaa. Ugu yaraan lacag dhanoo aan aaminsanahayba qoysas masaakiin ah in lagu fangarayn karo oo dib u dejin loogu sameyn karo in la sameeyo. Inta badan waxaan ognahay wixii ka dambeeyey burburkii dowladdii uu hogaanka u hayay, Rabbi ha u naxariistee, Maxamed Siyaad Barre, waxay ah Soomaalidu aad bay nolosha u hooseysay. Marka qof walba oo Soomaali ah, ama dumar ha ahaado ama wiil ha ahaado, haddii uu ku hamiyo in uu qof taajir ah guursado, wiilkana uu rabo inuu gabar taajir ah guursado, gabadhina ay rabto, wadankiina xaaladiisu ay saas tahay, see ku hagaagi kartaa marka in guur uu dhaco?
Horta macnaha horta waxyaabo badan aan kaga sheekeynaya niyow. Cilmi baaris badan la jiraa, cilmi baaris badan oo la suubiyaa jirta, ama dhalinyarada ha suubiyaan. Soomaalidu horta waa dad maasha Allah oo macnaha cilmi baaris badan, ama xagga dhalinyarada ha suubiyaan ama professor badan ay leeyihiin, aqoon-yahanin badanaa jira. Aniga waxyaabo badan akhriyaa jira. Horta in Soomaalida hadda cilmi baaris maalin dhaweytaan fiirinayay waxaa kamid ahayd, waxaa la ogaaday Soomaalida hadda inay adduunka macnaha saddex galaasaa jirta: first class iyo middle iyo lower class. Laakiin Soomaalida hadda laba class bas ay noqdeen. Waxaa labada loo kala baxay dad la dhahayo high class oo first class, high class level iyo low class level. Middle ma laha, dad nolol dhexaad oo nolol maalmeedkii laga sheeg sheego waxa ma laha. Laba famil waaye Soomaalida familkeed: waa famil wax la haysta iyo famil wax la'aan ah, wax u dhexeeya ma jirto. Waa famil ku tunta baasha oo Ilaahay ka buuxiyo ina lacag ah, ina lacag baa la dhahaa, iyo famil ina duruuf ah oo duruuftaas iyo maskiinnimadiisa ka dhexda. Marka anu horta waxaan macnaha horta waxna waa wax loo baahan yahay oo cilmiyan ah, waxna waa wax quseeyo topiga maanta iyo waxa hadda dhalinyarada ka taagan. Horta waxay xalkeeda horta lacagtu macnaha maaha wax badan in dhayadu lagu xiro, xagga diiniyan, xagga dhaqamiyan, wax saas maahan. Laakiin sidaan arkayno maanta dhalinyaro waxaan arkayna irid kastoo afuranaysid inay lacagtii ku xalinayso. Hadda masiirku ninkan ka hadlayo oo kaleeto, masiirku ku xalli waa lacagta. Waxaad dareemi kartaa maanta gabar hadday masiirto oo aqliga laga bedelo, intaasoo dahab loo gado, aqliga sariiro cusub loo dhiso, inay iska masiir qaboobayso. Marka ninkii lacagta haystay maanta markaa lacag haysto mid guursado oo ay masiirto ama masiirtiro, mid kale aan guursanaya. Way kibraysaa mid kale. Mar hadduu saddex xubeen maxay dhahaan? Nagu naga dhaaf, waa laabay, weligiisana guursi badnaaye. Marka hore waxaa la isku hayaa waa midda koowaad, midda labaad, markii lama rabo saddex haddaa gaartid, weligiisana guursi badnaaye le waxaa muta faruu ka baxee. Marka dhibaatada jirta maxaa waaye? Laakiin in lacag la'aantii marka waxaad dareemi kartaa ninkood dul lacag haysan, isagoo Ilaahay afar u baneeyey, maanta ninaan lacag haysan Ma guursan karo tu labaad. Macnaha asagoo Ilaahay u baniyo, awoodo ragnimadii dhali kara, bay qiil waxaa uga dhigaysaa waxaa ma haystaa waxba, aniga imaada kaafin be. Garmanaa kala aadaysaa. Macnaha aniga imaada kaafin waxaa ka dareemi kartaa ha macnaha lacag baaye. Macnaha waxaa laga yaabaa afar cunug, shan cunug ay dhasho, oo macnaha xag ilmo ma ka hadlayso, bakaafidii iyo xag sariir maaha. Waxaa laga hadlayaa waa xag dhaqaale. Marka hadduu dhaqaale haysan lahaa, intuu u dhiso dee guri falay uga gado, Islii uga gado, meel yar oo gaari yarna u gado ay ku xaragooto, ilmaheedana iskuul fiican u geeyo. Midda kale waxaa dareemi karnaa ninkaas saaxiibka wuxuu ka dhawaajiyey familada wax bartiyo lama raba hal iyo dhif. Maanta lacag adduunka inay furayso. Maanta markaa rabtid inaad suubisid kooska aad rabtid, in aniga ka soo qaad, for example, waxaan jeclay careerhayga aan jeclaa maxaa waa inaan suubiyo waxa la dhahayo petroleum engineering, dadka shidaalka dhulka soo saara. Dee hooyadii aabahayba 5 shilin ma haystaan, maxaa marka petroolka dhulka soo saara ku baranaya? Marka hooyadii ama aabahay haddii fikir lahaayeen oo macnaha waxaan qof taajira markii hore guursan lahaa, reero madax aan ka dhalan lahaa, dee waddanka adduunka aan ka doona kasoo baran lahaa petroleum engineering, soo Qadar iyo adduumada waddan, ama waxaan aircraft engineering baa second course labaad ahayd. Midna ma baran kari because intaasoo billion inaad dhigto diyaarad markaa soo wareejin intaa qaadid waa intaasoo billion inaad bixisaa. Laakiin nin faqiir oo aan shilin haysan muxuu way adkaanaysaa, waxbarashadii adkaanaysa, noloshii adkaanaysa, guurkii adkaanaysa. Markuu raggu intayna jacayl beenbeen u gacan taagan yahay, I love you da dhammaanaysa. Maanta waxaa tabcada, markay wax tabcadaan gabadhan ha kaafiyaan, ayaguna ha iskaafiyaan.
Waa tahay, hadalka adaa ku wato. Inta badan markaad la sheekaysato ama aad u kuura gasho gabdhaha guursaday ragga lacagta leh, nolol adduun way ka yani way ka tiirsan tahay, hase yeeshee waxay ka calaan in aysan ku haysan wax farxad ah, halka ninka oo faqiirka uu xaaskiisa la far ciyaarayo oo la sheekeysanayo oo maaragtay qosolkooda iyo sawaxankooda habeenkii uu baxayo. Ninkanna meeshuu xaaskiisa uu waqti gelin uu siin lahaa inuu ku mashquulsan yahay meeqa marka baa soo degtay, meeqa container ee waday iyo hantidiis inuu ku mashquulsan yahay. Badankoodana waxaa dhacday arrimaha farxadda iyagoo gabdhaha ka duula in qoysaska ay dib u burburiyaan oo ay raadsadaan dad la leebal ah oo macnaha la far ciyaari karo, waqtina u heli karo. Marka adigu maxaad ku aaminsan tahay marka lacagta ayada?
Waa runta Axmedo, waa su-aal aad u muhiima in la isweydiina, muhiim in bulshada wax looga sheegana muhiim u ah. Inta waxaan fadhinaa bulshada wax u sheegan, soo maaha? Horta jacaylka, farciyaarka, kaftanka, dee Ilaahay nabigeena inuu islaantiisa la ordi jiray, habeenkii la tartami jiray, in lala dubaalo, dubaalaha loo wado dumarka la dhahay. Dumarka recreation badan ay qabaan waa la sheegay, soo maanu? Inay macnaha labada qof oo socole partnerska inay kala duqoobeen, maanta oo isla ordaan, isla ciyaaraan, isla faycaso. Laakiin dee taa midaa keenaysa, Axmedow. Maanta waxaa lagu leeyahay gabadh swimming pool inaa udhisidaa rabtaa, shilina ma haysatid. Gabadha gurigeeda swimming pool, gabadhii taajiridda ahayd dee ninkeeda wax ugala farciyaar ma baahna, gurigeeda swimming pool lagu dhex suubiyey, gaariga raaxada ay ku aadi lahayd la suubiyey, xilliyo badan ay damaashaada la suubiyey. Midda kaleeto laftiisu ninka dadka adduunka ugu lacagta badan ayaa ugu waqtiga ugu shaqada yar. Horta runtaa kuu sheegayahay, dee ninka watchmanka baa adduunka, ninka faqiirkaaba eridda markii la furayo dabaqa markii lasoo koriyo, ninbaa watchman, ninbaa meel baaraya, ninbaa wiishka hagaajinaya, ninbaa kambaniga furihiisa haya, ninbaa kambaniga iska leh. Waxaa u shaqa yar managerka u shaqa yar, waxaana ugu lacagta badan managerka ugu lacagta badan, soo maaha? Ninka ugu lacagta badan ugu shaqa yar. Waxaa laga yaabaa inuu 3 saac shaqada soo galo, 4 saac iyo 5 saac uu ka baxo, intuu wax yar uu suubiyo waxa la dhahayo coordinating, inuu saa intuu overseas intuu kor ka arka shaqada uu fiirfiiriyo, indhendheeyo, inuu isaga tago. Laakiin ninkii deeradda fadhiya habeenkii dheerudu fadhinaya, ninka askariga dablaha habeenkii shaqadu wareegaya, ma ogtahay levelkiisii hooseeya, soo maaha? Ma arkaysaa? Laakiin lafteeda anigu waxaan dareemi karaa inuu xal jiro xagga lacagta oo wax kastaba aan heli karno.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay. Waan usoo noqon doonaa ee su-aalaha. Waa tahay, waan usoo noqon doonaa geeraarka iyo ereyada kale aad inoo haysaan. Daawadayaal, waxaa inaga xasuusinaa inaynu weli ku dhex jirno qaybihii dhexe ee barnaamijkeeni dhalinyarada oo aad inooga barateen toddobaad walbo toddobaadyadu kala gedisan. Haddii toddobaadkani barnaamijka iyaga waxaan kusoo qaadanay dhalinyarada xilligan jirta marka ay timaado xiriirka keebay qiimeeya lacagta iyo jacaylka. Waxaana marti igu ah, sidaan hore kugu sheego, Farxaan Maxamed Xaanshi iyo weliba Cali Cabdikariim Cusmaan oo ku magac dheer Cali Wadani. Daawadayaal, had iyo jeerna waxaad kala socotaan TV-ga Somali Channel xaruntiisa labaad ee magaalada Nairobi. Waa tahay Farxan, dabcan waxaad soo waday inaad ka jawaabto su-aal uu inoo soo waday, hadallo uu ka dhawaajiyey saaxiibkeen Cali Wadani.
Wuxuu sheegay saaxiibkii dadka lacagta leh way seexdaan, laakiin anigu waxaan aaminsanahay Carabta waxay dhahdaa laysa alkhabaru kalmucayan, waxa aad aragtay iyo wixii aad maqashay isku mid maaha. Research fara badan waa soo sameeyey, meelo badan waan kasoo shaqeeyey, waxyaalo badan oo Cali maanta uusan ogeyn baan oga. Dadka lacagta leh ma seexdan. Adduunka dhan bal hal raadiyo ninka lacagta leh hataa ma seexan karo hal saac oo consecutive, 2 hours consecutive isku xigto ma seexan karo. Maxaa yeele mar walba wuxuu ka fikiri xaggee wax geysaa xataa especially dhalinyarada markii salaada la gala. Hataa bal fiir ninka dadka taajiriinta oo kale, markii salaada hataa badankood galaan, hataa waxaa arkaysaa waxaa kusoo dhaca maqaasiimihii iyo hoteeladii, stooradii, waxay dhan baa arkaysaa, hataa khushuuc fiican hataa malaha. Hataa markay dhan aseexatid waxay dhahan maanta xagga meeqaa kaa soo xalootay, inta meeqaa kaa soo xalootay, Lacagtan hadda haysa maxaad ku bilaabi doontaa, xageed gelisaa, haddii lagaa dhacag howdhan berito maanta dhan maba sexdaan hataa. Hal raadiyo research dad badan baana daawanayo oon aaminsan inay daawadan oo laga yaabo hataa macallimiinteeni aqoon-yahaniin Soomaaliyeed baana daawanay. Hal raadiyo dadka Soomaali, dadka lacagta qabo 3 2 saac isku xigta ma seexan karaan, oo saan kuu sheegay. Midda kale, ninkan saaxiibkay uu leeyahay gabadha swimming pool baa u samaysay iyo gaariyaa u samaysay. Gaariga iyo swimming pool gabadha ma qabaan, adaa qabta. Mafan adaa la rabaa gabadha inaad la farxid, adaa la rabaa gabadha inaad u sheekaysid. Swimming poolna gabadha lama sheekeysanayo, gaarina gabadha lama sheekeysanayo. Gaarina swimming poolna gabadh gaari gurigood kama soo wadan, gaarina gabadh gurigood kama soo wadan. Gabadha adaa gurigood ka soo waday. Mafan xaq bay kugu leedahay. Mafan inaad u sheekaysaa. Haddaa gaari baan u gaday, swimming pool ha iga mashquulsho. Taas waa waxyaalaha hadda dhibaatooyin maantan haysto oo qoysaska Soomaaliyeed ay burburayaan ama qoysaska adduunka waxyaalaha lagu burburay ka mid ah. Marka aniga waxaan aaminsanahay ninka lacagta ninka maskiinka oo kale guriga fursad buu heli karaa. Ma fahanta? Fursad buu heli karaa, stress far badan ma qabo. Wixii Ilaahay siiyey oo yaraa buu ku kalsoon yahay. Wuxuu Ilaahay siinina dee inuu helaynin buu ogyahay. Ma fahanta? Mar walba kalsoonidii iyo kala jacaylkii iyo maarata wada sheekaysigii iyo ka warqabkii wixii dhan buu yuu yaa loo gurigi gabadha.
Waxaad aaminsan tahay nin qofba qofku ka dhaqaala yaraya inuu ka stress badan yahay, ka farxad badan?
Aad iyo aad, aad iyo taas waa 100% waan qabaa, waan aaminsanahay. Waa wax ani aanan sameyn research, waa wax dad oo cilmi baarayaal fara badan ay sameeyeen. Maban marka yaan la dhihin saaxiibkii xogaho bal dib ha ugu laabta pointyadaas qaarkood uu ka hadlaayo, maadaama uusan fiirin ma aqaan inuu ka hadla laba hataa 2015-ka waxyaala la soo saaro waxyaala badan waxaa jira oo u baahan in dib loogu noqdo. Maban gabadhan lacag ma guursan, adaa guursata.
Marka waxaad leedahay gabdhaha qaw ha ka tuurin.
Ha, gabdhaha sirin baa leeyahay, gabdhaha maarata meel aysan gaarin ha gaarsiin oo ha sirin oo maarata guurka ha hor istaagin. Ma fahantay? Masaakiinta iska guursada, haddaa heshana wal alxamdulilah, dadka hala badiyo, ummadda hala badiyo. Laakiin haddaa dhahdo nin lacag laan sugi, tu kalaa sugaysa ayadana jirto. Ma fahantay? Laga yaabo nasiibkana waa ha gabdhina farqi. Maanta fiir isbitaalka markaad fiirso, boqolkiiba markaad fiirso kalo 60 ama 70 waxa dhan waa gabdho. Wiilasha way yiriin, qaarna waaba dhamaadeen ama badday ku dhamaadeen ama maxbadaa ku dhacdo. Ma fahantay? Ha isxirino. Ku lacag haddaad aragto alxamdulilah, ku maskiin haddaad aragto falilah alxamd.
Waa tahay Cali Wadani, waxaad inoo sheegtay inaad tix inoo hayso. Bal haye, bal nala daawadaan daawadayaasha.
Haa, tixda maxaa waaye?
Waxay ku saabsan tahay tixda?
Horta waxay ku saabsan tahay dee lacagta. Lacagta horta anigu waa taa mar horena ka dhawaajiya, anigu lacag uma aqaaniy, waxaan u aqaanaa farxiya.
Waa tahay, adigu waabad aaminsan tahay.
Anu macnaha farxiya inay wax ka farxisaa aaminsanahay.
Waa tahay.
Marka lacagta anigu waxaan dhahay lacagay caburisaay, casaysaay, carro sarena geysaay, ragga qaar ciqaabtaay, gabdhahana cilaantaay. Macnaha markaan tixdaa marinay maxaa waaye lacagay caburisaay, macninta maanta Axmed oo adoo iska faraxsan 5,000 aa kaa dhuntaa haddii lagu markaa cidda tagtid adoo xanaaqsan cidda casho kama cunaysid, caawa dhan baa isku jiraysa ilaa beri subax. Lacagay caburisaay, casaysaay, dee ninka kastoo suudka qabo kabaha buraashsan arkaysidna iyo timaha shallaystana oo haddaa arkin nin wiil oo raafa ha uma inay fikrad xumo hayso. Wiil waxaa arkaa iska raafo iska maskiin, fikrad xumo ma haysa ninkan, waa nin aqli badan, waa nin wax soo saar badan, laakiin dee 20 boqolka shilin oo timaha lagu jiranayay buu laasan yahay. Marka way wacsaynaysaa, carro sarena geysaay. Haddaa waxaa arkaysaa niman 4 saac habeenimo marka kor fiirisa ama 8 saac habeenimo diyaarada habeenka ay dayax gameed saaran. Wax halkaa geeya waa dhaqaale, hel dhaqaale lagu kala tegi waayo, dhaqaale adduunku lagu kala hormaro. Ragga qaar ciqaabtaay, waxaa arkaysaa 100 wiil iyo 5,000 oo wiil baa waxay ku xiran xabsida Maraykanka oo Soomaaliya. Xabsidaa waxa dhigay wiilashaas waa baashaas bay raadinayeen soo maha, jacayl doon may ahayn. Ilaahay hadda jacayl wiil loo xiray iyo jacayl wiil cirka u maraya diyaarad u wado inuumu sheegin ninkaas saaxiibkeeda. Ee gabdhahana cilaantahay de waa arkaysaa wax alaali wax gabar quruxsan oo arkaysa horta isha kula raacayso. Lacag baa saan lagu soo subiyey gabar, lacag baa hooyada aabbahay soo geliyeen. Waxaa arkay wax gabar quruxsan magaalada maraysa. Marka dee adigu inaad lacag gelisaa la rabaa oo sii qurxiside, inaad gabadha isku cumbujuqsido wixii yarkaa qurux intaa ka qaaday dhamankii kala baxay ay isku dhacda lama rabo. Marka hadda kahor baa sheeke waxaa maqlay nin hadda kahor waagii dee Soomaalidu anagoo macnaha dhaqankeenu waxaa waaye xoolo dhaqataana. Hadda kahor waxaa lay duq Soomaali oo wiil yar banaanka u jiifo oo ari soo xareysan xilli doohan bay habeen dana tahay baa muxuu arkay nal hawada ka baxay iyo guuxa diyaaradda gugugu diyaaradda markay socoto. Markaasuu aaba hawada fiiri. Markaasuu wiilka intuu toos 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 aabe aaba fiiri udha cirka samada fiiri udha aaba. Markuu cunugii samada saa u fiirsho udha aaba diyaaradda ma arkaysaa? Haa. Aaba ninka xilligaa socda ma artaa udha haa. Aaba xilligaa waxaa raadisu geesuu dha inuu xilligaa socdo aaba xilligaa qayliyo. Waa hanti doon. Ee abti aabe muxuu dhahay xayntaan arigaa meesha kugu jirta kugu xareysan aaba si fiican u dhaqoo dhah. Marka wuxuuna tusayay dhaqaala suubinta meeshay gaarsiisan tahay. Marka dhaqaalaha in la suubiyo macnaha wax badan buu furaya. Inkastoo aniga diiniyanna ma dhahay, xataa diiniyan waxaad dareemi kartaa asxaabii waytay dhaheen raggii hantida lahaa, dadka hantida le maanta adduunka markaa fiirsa nin baa Axmed isku mid maahan markii masaajid la istaago 100,000 buu bixinayaa. Nin baa muxuu bixi xagga diiniyan markii laga hadlaya xataa nin baa 400,000 aabbihii isu bixinaya masaajid dhisaya. Dee adiguna shil ma haysatid.
Adiga iyo gabadhaa jecleen wax uma tari kartid, kuwa ilmaha iskuulka ma bixin kartid, dugsiga xataa waxaa ku geysid macalinka dugsigiisa baa lagaa soo ceyrinaya, dee Qur-aanka xataa ma bari kartid. Dee isku nolol maaha taasu. Ee dhaqaalaha la suubiya ragga oo dhalinyarada.
Waxaan kusii siqaynaa markaan gabagabadii barnaamijka. Haye Farxan, waad maqashaa hadee saaxiibka inuu aad gobayn uu ka tiriyey ama tiix uu ka tiriyey lacagta iyo qiimaha ay leedahay, uuna aaminsan yahay xirka macnaha jacaylka inuu ka qiimo badan yahay lacagta.
Horta Axmed, hal baa jirta. Waxaa jirta, waxaa waaye nin walbo suud qabo ama taay qabo lacag ma haysto, lacag maaha, taajir maaha. Ma fahanti? Gabdhaha waxaan u sheegaya, dadka taajiriinta taay iyo suudka ma xirtaan. Ma fahanti? Waa iska dad iska normal bay iska yihiin, dad caadi bay iska yihiin. Ma fahanti? Marka dadka waxay ku leeyihiin markaa taa weydiiso kule, nin Ilaah baa lacag ku siiyey, maxaad labisatid oo suud iyo wax ma xiritid? Waxay ku leeyihiin nihow ani wax raadin jiray, laakiin hadda lacagaan haystaa, attraction uma baahni, inaan dad soo jiito uma baahni, maxaa yeelay wixii aan rabo waan samaysan karaa. Laakiin ninkaan aan lacagta haysan oo iska labisanayo oo tayga iska xiranay, asaga waa iska maskiin. Farbaa walaac badan baan ka qabaa. Saaxiibiin saas walaac badan baan ka muujiyey dhan. Ma fahan? Marka ani waxaan leeyahay lacagta waa fidno. Ma fahan? Fidno waayo waxay dumisay mooye, inta badan waxba ma samayso. Inkastoo laga yaabo waxyaalo yarar oo wax walbo alaabta Soomaalida waxa Ingiriiska wax walbo advantage leh, disadvantage buu leh, wax walbo khasaare leh faa'iidana wuu leeyahay. Faa'iidadeeda kuley ninkan baa xoogaa wax yar ka taataabtay, inkastoo laakiin waxyaalo badan oo khasaare uu ku sheegay, laakiin anigu waxaan aaminsanahay wax yar oo faa'iidana way leedahay, oo qofka inuu iska nuuro oo maaragtay uu clean uu ahaado, caruurtiisa dugsiga ka baxsan karo, madrasada uu geyn karo, biilkiisa maalinkii biilka cidda ku baxay uu haysto, wax dhib maaha. Ma fahanti? Laakiin waxaa la diidan waxa maaragtay extravagancy ee maaragtay xad dhaafka ee maaragtay leeyahay maanta caawa kale waan baxaynaa, meel baan aadayna, intaasoo milyan baa. Maalin hore waxaan arkay nin cadaan, nin carab waxaan u arkay hal habeen ku casheeyay $10 milyan. Maalin hore taariikh ka akhrino, wuxuu dhashaan oo malin Qadar inuu dhashaan oo malin hal habeen uu ku casheeyay. Ma fahanti? Waxaasoo kale macno ma soo kordhinaysa fi dunya wal aakhira, aakhiriya adduun waxay kusoo kordhinaysa malaha. Guurkan waxaan leeyahay dadka dhalinyarada ha raqiis, dumarka ha raqiisiyeeno oo maaragtay ha fududeeyeno, si maaragtay ummadda ay usii badato oo maaragtay loo helo ummad fara badan. Kulama ay qaaliyeeyaan ummaddana way yaraanaysaa, wax soconayna ma laha, zinadina way fara badanaysaa, furninkaa fara badanayo, single motherska fara badnaanayo, aafe yaa fara badnaanaysa. Marka waxaan leeyahay dumarka walaalahay oo haddayna daawanay bal.
Waa tahay. Hal su-aal baan idin dhex dhigayaa ugu dambeyso aan doonayn inaan barnaamij kusoo afmeerno, kadibna aad inoo daba dhigi doontaan dardaarankiina iyo cid walba waxay aaminsan tahay inay kula dardaarmayso bulshada. Inta badan waxaa la eedeeyaa gabdhaha, laakiin eedu gabdhaha ma saarno, intooda badan waxay ku xiran tahay waalidka. Waxaad arkaysaa gabadh wiil ay isjecel yihiin oo ayna ku kalsoon inay katiifada kula seexato, noloshu ku noolyahay ay kula noolaato, haddana waalidiintu ay caburinayaan oo ay leeyihiin ninkan waxaa ma hayste, balaaya ku hesha, isaga tag, nin lacag leh ku daraayo. Gabadhiina ay ku noolaanayso nolol aada u adag, hantidii wixii ay haysato saan hore oga dhawaajinaba. Marka soo lama dhihi karo ayaga waalidiinta naftirkooda dhanba macnaha dhanka way ka leeyihiin dhibaatooyinka macnaha iyo burburka qoyska naftirkeeda, inaysan qoyska usii raagin? Waxaan ku hormarayaa Master Lacag.
Xaaji Lacag.
Waa mahadsan tahay, Axmed. Horta gabdhaha keliya eedu maaha oo dumar keliya ina aad u badan, laakiin waxbay ka leeyihiin aan dhihi lahaa. Taariikhda adduunka markaan akhrinayna maxaa la sheegay jacaylka dadka u dhintay baa maxaa la sheegaa inay yihiin toddoba qof meelahaasaa lagu qiyaasaa, afar rag ay tahay, saddexna dumar. Markastana waxaa la sheegaa afartii jacaylka loo dhinto dhan nin waa Cilmi Boondhar iyo gabadhii marka daba dhibana asigaa u dhintay dhahaan dadku, sidii taariikhda aan ku maqlnay. Qays iyo Leyla waa laba qof ayaguna taariikh oo inay labadooda dhinteen la aaminsan yahay. Juliet iyo nin kalaa jira, dad u dhasheen Talyaaniga. Adiga dad afar qof, labo, afar qof, laba iyo labo iyo labo iyo Cilmi Boodhari iyo gaarkiisa waa. Intana waxaa la sheegaa markasta inay ragga hor dhinteen. Weli lama hayo gabar jacayl hor dhimatay. Ninku markuu dhintay iska daba dilaan. Waxoogaa waxaan dareemi karaa in ayagu dambeeyaan, raggii xoogaa horeeyaan xagga jacaylka meeshaas ku dhaliilay. Adkeysi badan moodkiisa waxooday qarsan, laakiin waxooda raggu ma qarsan karaan. Dee macnaha waxaa waaye waalidkuna horta way ku jiraan, gabdhiina way ku jiraan. Oo maxay ugu jiraan? Gabadhii iyo waalidka horta hadday dhabta kala hadasho, waalidku wax saas ma sii diidi karaan. Waalidkuna maxaa waaye ayagu laftoodu horta maxaa waaye horta Soomaalida hadda waxyaaba badanaa bil markii qurbaha la imaaday iyo wadamada markii wadankii la kala burburo waxaan dhiceen. Goos hadda waxaa arkaysaa familiyadii inay isku laalaabtaan. Isku laalaabashadaas waxaa keenay, waxaa arkaysaa hal famil inay kulli isguursadaan. Goos waxaa familka inay isguursadaan keenay, mid baa Maraykan aadaya. Maraykan aaday asagoo nin fiican ahayn oo fikrad ku dheereen oo aqli ku dheereen oo gabadhii nin socotay baa ninkaa loo qalqaalinaya. Waxaa loogu qalqaalinayaa xoogaa dhaqaalihi aan sheegaya waay. Ha dhoofiyo.
Cidda waxa usoo taraan, biilka ha soo diro, 200, 300 ha laga helo. Gabadhii warkaas ugu asagu gabadhaas asagana waxaa laga yaabaa inay gabar Maraykanka ku bartay isjeclaayeen, laakiin sidaas sheekadii halkaas la gelinaya. Asiga abbaa la hadlaya, ducadii qaado, waa labada cunug oo as baran oo waxba iska aqoonseenin, taasaa la isugu daraya. Marka maxaa waa waaridku horta guurka dhib badan uu ka qaata, xataa furitaanka dhaqaalaha bas maaha. Anigu waxaan aaminsanahay furitaanka subamaalku badana waxaa iyo guurkanba waxaa haleynta badan iyo qoys burburka waaridka ka dambeeya, because Axmed oo sheekeyn haddaan ka sheekay waqtigu ila dheeraanin.
Waa tahay, inoo soo koob waqtiga.
Haa, sheeko muhiim ah ayaan ka sheekeynayaa oo maamo iga sheekeysay, maamo Scandinaviankaas ku nool oo inta aan kula kulmay baa maalin waxay iga sheekeynaysaa taariikh khatar badan, cajiib ay sheekaysa. Wallaahi maamada magaceeda xataa magaceeda waan xushi lahaa haddaan magaceeda garanayo, laakiin meel meeting aan ku kulnay waxay iga sheekaysa. Marka waxay dhahday dee wax runayna ii sheegto oo inay dhacay aniguna ogahay. Hadda Axmed waxaa laga yaabaa famil baa ka dhalatay adiga, hooyada ay aabaha, anna famil aan ka dhashay, hooyaday, aabahay, adeerkay, abtigay, weligii aniga waxaa laga yaabaa inay nagala hadlin guurka muhiimadiisa, jacaylka, bandhiga reerka. Haddiiba aan ka hadlaba in dembi loo arkaba ama waaridka dadka waynaag jooga, haddaan bar gabadhaan jecel waxaas waxaa loo arkaya xoogaa dembi oo waa inaan ka xishooda. Xataa haddaan telefontu ii soo dhaco qofkaas aan la le waa inaan gaar ula baxa. Gabadhiina sidoo kaleete dee inta loo bandhigo waxa ku sugaya waa guur, nin baad sugaysaa, guri baa gelaysaa, qodobadaana ku yaal lama dhahayo. Marka say u joogto u joogto u joogto, aniga ayadii waa ama si baan isku helina ama awo awo ama adeer ama adeer, qof baa isku soo tilmaamaya, waa la isku keendirayaa soma. Maalintii la isku keendirayo aniga aabbahay wuu u yeeraya, aabbahay oo weligii haddii reer guriga la hadlin ul dheer wataa baa ii yeeray, oo ciddan asigu askari ahaayo laga boqo, maamadu ka boqdo, cidna la hadlin, oo haddii jacayl waxba soo dhigi jirinba. Wuxuu leeyahay, waryaa, naag la iskuma jilciyo, naagna dhulka ha isku dhigin, naagna ishay kugu artay kula dhaqmaysaa waryaa. Aniga marka waxaan ahay nin buuxaan ah moota. Gabadhiina hooyada u yeeraysa habeenkii arooska caawla galbin rab, hooyo, nin ha isku jilcinin, nin ha tusin wanaag badan yahay, haddaad tusid wuu iskibrinayaa, jileec hadduu kaa dareemo wuu kugu dulgursanayaa, waxba kuma siinayo, wuu ku gacan bidixaynayaa. Gabadhiina marka waxay suubinaysaa, way isbuuxinaysaa. Labadeena caawa la isku keenaya oo isku meersano, laba qof oo waxaan nahay hadda guris leh oo la dhahay labada qof inay isla qoslaan, isdhunkadaan, isqaadaan, isdubaashiyaan, isla ordaan, isciyaarsiiyaan la rabay baan nahay. Labadii qof oo macnaha sir u kala qarsoonayn hadda familkiisa ka fiican. Gabadha hooyada iga dhaweyd baan wataa oo aniga gabadhayda ahayd, ayaduna sawjkeedii baan ahay. Labada qof oo sirta isku qarsan lahayd wax kasta, waxaan rabaa aniga gurigaan ku nasan lahaa inay meeshaan tahay. Haddaan maanta soo buuqo, dagaal soo galo, xibrad soo galo, hanti iga soo lunto, iskuulka ku soo dhaco, jaamacaddii kusoo guuldarayso, qoraalkii buugta aan socday aan ku guuldarayso, aan sanadkan qorayay, markaan guriga ku laabto maxaan rabaa gabadheeda inay dhahdo soo dhawow, hoob biyahan qabo, cashee, iga farxiso, wixii ay lusiiso. Ayaduna maanta markay xanuunsato, maanta markay ilmihii asi noqdaan, maanta markay wax dhacaan, anigaa la rabay maanta inaan dhaho soo bax, caawa cashaha karinin, waan soo dubaalanayna caawa, caawa waan soo wareegayna, caawa meel kale aan kusoo cashaynaynaa. Macnaha marka labadii qof oo maxaa imaanaysa? Isku xanaaqsan. Marka sheekada waxaa kusoo gogaan labada qof, marka labadu way dhaarsan yihiin moota. Markii laba habeen la isqabaa, banaanka wiilka aadaya, markii toddobadii laga baxo oo laba weligood ayna shir isku darsan, ayaduna dabkeeda kacdaa, subaxu quraacda u dubtaa, asaguna quraacdiisu iska cunaa, wuu dhaqaaqaa, waan baxayaa ma dhaho, wuu soo gelayaa ma dhaho, qolkiisuu tagaa. Marka waxaa waaye 4 beri kadib baa wiilka dar alle ka soo xanaaqaya moota. Waxa kusoo furmaya magaalada, waxa kusoo furmayaan qof ay soo qabsanayaan, hanti baa kasoo dhumaysa, waxbaa meel kasoo halaabaya. Adiga waxaa jira problem kale, familkiis aabihiisa qof dhimanaya waa laga yaabaa, qoyskii baa dhibaato ka dhacaysa, waxa asagoo xanaaqsan caawa cid imaanaya. Irida markuu soo galo oo igarda iga furdho, asagiina mood gabadhaan buu ha isku jilcinaa la barana moota, wuuna iska sii xanaaqsanaa, caawana wuu kasii daran yahay, ilaa dhib kalaa ku furan moota. Ayadiina maxaa la ninkaa markuu afka tuurayo ha isku jilcinin, ha istuur alla, ayadana way la bilaabaysaa, may xanaaqsanin marka hore moota, ay arkaysaa, haye yaa afka u taagtaa, maana calool jilic iga helaya, wallahi inuu calool jilic iga helaya leedahay, aniga asaga inoo taallaa halkaasaa. Marka sheekadii maxay bul bay noqonaysaa, ilaa ninka dar luka nama wax noo keentid, ma ku keenina, ma doonatid, ma anaga ma hooyadaa ma shaqaale guriga kaaga shaqeeyana, na maxaa ku nama inaa ku furaartaa, na fur haddana furi kartid. Saddex daraqadood oo aan haddee maqribkii wuu fiicnaan, macnaha guurka furitaanka wax laga soo fiirsaday ma ahayn. Marka laakiin wadamadan hadda saddex wadan baa hadda adduunka jirta. Wadanka Masar waxaa kamid ah, wadanka muslimka ee la dhahayo Malaysia, wadanka Maraykanka iyo wadanka kale la sheegay, saddex wadan oo maxaa jirta hadda la barto iskuul baa loo aadaa. Horta guurka adoo shahaado wadan ma guursan kartid, soo arkino. Aniguna waxaan ku tala jiray mar insha Allah haddii lahayd mo inaan furo Iskuul oo aan ku baro dadka Soomaalida guurka taali.
Iskuulka.
Aad baad u mahadsan tahay. Waxaad noo sii daba dhigtaa markaa dardaaranka adoo soo koobaaya farxad.
Dardaarankayga anigu waxaan kusoo dardaarmayaa horta dhaqaaliya tabca hala suubiyo, laakiin guurka yaan lacag badan lagu xirin. Barnaamijkii bay ahayd taas, barnaamijkii ahayd taasi. Jacaylka beenbeenta darbida la taagan gabdhaha lala dhaafo. Jacaylka beentaana wuu badan yahay. I love you, I love you Facebookii ka socota iyo Twitterka waa beentaasu.
Jacaylka dhabta waa jacaylka guurka. Gabar kastoo nin dhab kuu jecel haddaa aragtidna guur hordhig, adna guursa gabadha haddaad diyaar u tahay. Haddaad gabadhan diyaar u ahayn aad guursan rabin, waqtiga wiilow ha ka dhuminin, wiil kalaa diyaar ah guursan rabe.
Xisaabta ka wata waa tahay. Haye Farxan.
Axmed, saaxiibkii Kheyrlaas iyo wuubana caawiyey qisaduu ka hadlayay oo maaragtay furninkaas waxay ku saabsan, haddii aad fiiriso, waxay ku saabsanayd guurkan lacagta badan lagu khasaarana inta badan oo maaragtay aan laga fiirsanin. Kheyrlaas iyo kulley dadka asagaaba soo koobay oo uu sheegay in maaragtay guurka lacagta badan uusan faa'iido leyn. Midda kale, ta waalidiinta way jiraan. Laba qisa oo yar ma rabo inaan dheerin way dhacday. Hadda ka hor waxaan joogay, wiil iyo gabar baa jacayl isla waday. Inkastoo ay dhahaan dadka dhalinyarada hadda Afrika joogto, wiilasha dibadda joogo baabahalka sicir bararka guurka bay kor u qaadaan. Inta badan ayaga eedeeyaan oo dadka maarata qurbaha ka yimaada yaxiraan guurka ayaga maarata sicir bararkiisa kor u qaaday. Maxaa yeelay gabadha la sheekaysanaysa laga inuu beri imaado xogoo laga yaabaa hataa inuu kabacsi hataa uu Maraykanka uu ka hawo kale ama maarata suudka la suran jiro kale. Markuu meeshan imaado nin dibadda uu ka yimid waay lama yaqaano, aqoon looma laha. Hadduu dibadda ka yimid dadka nacam in xafiis iyo maarata doolarkii uu maarata waxaar iskaga tiray maanta. Marka hadda ka hor waxaa dhahday wiil gabar saaxiib ahayeen baa nin dibadda ka yimid. Ninkii baa gabadhii lama hadlin, cid uu wuxuu gabadha waxaan rabaa in la siiyo. Gabadhan wiil bay saaxiib ahayn oo isku dhaarteen, hataa dhaar bay kala galeen inay maarata isguursaneen. Ciddii waa la siiyey gabadhi. Waxaa la yidhi waxaa soo gashaa labadan gacan, midaan waa duca, midaan waa habaar. Waa inta badan waa diinta Soomaalida, waa sida caadada noo eh, sida caadada noo eh. Wax maanta habaar lama laha. Haddaad habaar qaato carruurtaada iyo mustaqbalkaada bay ka soo bixi. Nin walba wuxuu rabaa inuu maarata uu qaato guur. Ayadoo ka xun buu waxay qaaatay ducadii qaaatay. Gabadhi marka guriga la geeyey, haddii waxaa la yidhi maa jacala Allahu lirajul min qalbi, biniaadamka laba qalbi ma qabo, soo ma? Gabadhan qalbigeeda ninkan bay u haysay, kan maadaama guriga loo geeyna wax ay u haysa ma lahan. Gurigaa la geeyey, xoog baa lagu geeyey, waa la isqabay, maalmo un baa la joogay. Gabadha wiilkan bay la hadlaysaa, wiilkii taleefankiisun bay wacaysaa, wala sheekaysanaysaa. Markii dambe wiilkii dibadda ka yimid wuxuu ahaa wiil oo understandable oo maarata wax fahmaya. Gabadh uu yeeray, maxaa jira u dhahay, wixii uu wareystay. Wuxuu u muuqatay wiilka gabadha inay wiil hadda ka hor jacayl ay la soo wada jirtay. Uu yeeray si tartiib, wuxuu dhahay walaalay, wuu furay. Markuu furay, kheyr la siiyo, wiilka kale oo u dhimanaya gabadha waa markii uu guursaday, markii ciddada ka baxday, si fiican buu sameeyey, wuu ka fiirsay. Haddii uu sii wadi lahaa oo maaragtay uu gabadha xoog iska sii qabi lahaa, waxyaalo badan baa gabadha stress iyo waxyaalo badan baa yaa ku dhici lahaa. Laakiin wiilkaas wuxuu ahaa wiil wax fahmi karo. Midda kale, wiil asagana saasoo kale ku dhacday habeen, gabadhii isagana saaxiib ahayn baa isagana soo doonay oo nin Belgium Brussels ka imaaday baa gabadhii soo raadsaday oo ma aqaan lacag buu, siday dadka sheegeen lacag buu haystay bay dheheen, ma aqaan lacagtiisa ma aqaano. Marka uu soo doonay wiilkii, waxaa lagu soo wartibiyey gabadhii, waxaa la geeyey meesha saaluunka. Habeen dambaa waxaa lagu aroosayaa Hilton buu arooskeeda ka dhacay. Wiilka way wuxuu dhihi nolol caawa inaan isdilo wax ka dhexey ma laha. Maxaa yeelay gabadhaas intaas sano soo soconay, balan baan qaadnay. Wiilkii adi long last waqti ugu dambeyntii xogoo si buu noqday, ma fahanti? Marka jacaylkii wuu israaciyey. Marka waxaan leeyahay dhalinyarada Soomaaliyeed way dhegeysanaysa, haddaan kula dardaarmay ugu dambeyntii waxaan leeyahay ninka awoodi karo oo heli karo sariir iyo wuxuu cuno ha guursado. Gabdhahan waxaan leeyahay fududeeyo, Ilaahayna ka cabsada, maalinta qiyaamaha ka cabsada guurkiina. Yar hadda yar saaxiibka hadda soo degan habeen walba naag buu shukansada. Wuxuu dhahay, waxaan dhahay marmarka qaarkood waxaan dhahay saad I love you ugu haysay jacaylkaada I love you macna way macna beesha maanta ha iska daayin. Waxaan I love you dan macna beesha. Jacaylkan jacaylka wuxuu ka bilowdaa sariirtu ka bilowdaa, waxa wixii ka horreeya waa khiyaali. Marka khiyaaliga ha iska daayeeno, jacaylkaas fara badan oo waqti la iskaga dhuminayo leeyahay chips iyo chicken iyo shaacabna iyo Hurbagan aadna iyo Westgate aan meelahaas aan soo wareegno, waxaa iska daaya, ma fahanti? Ilaahayna ha ka cabsana.
Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiinaba. Waxaan idinkaga mahad celinaynaa waqtigiinii qaaliga ah ee aad noogu horteen inaad barnaamijka nagala qayb qaadataan. Haddaynu nahay bahda Somali Channel ee xafiiska magaalada Nairobi, aad baan idinkugu mahad celinaynaa. Waxaana filaynaa insha Allah in barnaamijyo kale aynu iskala qayb qaadan doono hadduu Eebaha awood dilama yarihin. Waan idinkaga mahad celinaynaa mar kale waqtigiina qaaliga ah. Guud ahaan daawadayaal, intaa ayaynu kusoo afmeeraynaa barnaamijkeeni dhalinyarada aad inooga barateen toddobaad walba haadaha iyo kale, had iyo jeerna aan kusoo qaadano arrimaha la xiriira barbaarta, aana kusoo gudbino arahdooda iyo arrimaha khuseeya dhalinyarada. Toddobaadkani ayaa waxaa barnaamijkeena aan ku lafaguraynay dhalinyarada xilligan jirta marka ay timaado xiriirka, keebay qiimeeyaan lacagta iyo jacaylka. Waxaana igala qayb qaadanaya ama marti igu ahaa barnaamijka Farxaan Maxamed Xaanshi oo ah shaqsi u dhaqdhaqaaqa dhalinyarada ama arrimaha dhalinyarada Soomaaliyeed, iyo weliba Cali Cabdikariin Cusmaan oo ku magac dheer Cali Wadani oo xubin ka ah ururka YUSOM oo ka dhisan magaalada Nairobi. Dhanka farsamada iyo xiriirinta iyo kaamiradana waxaa naga xaqatiray injineer Cabdiraxiin Nuur Imaan Darbo. Barnaamijkana waxaa idinla socodsiinaya waa Axmed Isaaq Cabdi Axmed Laqaaye. Tan intaynu barnaamijkan lamid ay ku kulmi doonno, waxaynu idinkaga teganaa sidaa iyo nabadgelyo, noole kulanta.